Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Suudaan ayaa waxa ay cabsi ay ka qabaan inay saameeyaan dibadbaxyada ka socda dalkaasi, taasi oo laga yaabo inay saameyso arrimaha waxbarashada ee dalkaasi Suudaan. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo wax ka badan hal bil ay dalka Suudaan ka taagan tahay rabshado kala duwan, ayaa xilligan qaar ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala dalka Suudaan waxa ay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalkaasi ka dalbanayaan in loo ogolaado dibadbaxyo dheeraad ah, kuwaasi oo ka dhana siyaasadda madaxweynaha dalkaasi Cumar Xasan al-Bashiir. Waxaana xilligan cabsi ay soo wajahday ardayda kala duwan ee ajaaniibta ah, kuwaasi oo wax ka barta dalka Suudaan, maadaama laga yaabo in markaasi dhibaatada haddii ay sii socoto ay saameyn ku yeelato goobaha waxbarashada. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano arrimahaasi ayaa waxaan si toosa ula xiriirnay Cabaas Maxamed Nuur oo ah saxafi madax bannaan oo degan caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, wuxuuna warbixin kooban naga siinayaa xaaladda guud ee magaalada Khartuum iyo saameynta ay ku yeelan karto ardayda haddii goobaha waxbarasho ay istaagaan.
Waad mahadsan tahay Cabdiqaadir Fiidka, adig iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Somali Cable meel walbo ay joogaan. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka warheysa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Suudaan oo maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub sii yeelanaysa. Saa la socono, muddo ku dhow bil iyo xoogaa ayaa qalalaase ay ka jireen dalkan, heer waxbarashadii ay saameysay, isu socodkii gaadiidka dadweynaha, maciishadii, dhinac walbaba ay ka saameysay qalalaasooyinkaas intii ay socdeen. Waxaa jira inuu hakad ku yimid goobihii waxbarashada oo iskuuladii iyo jaamacadihii ah oo muddo bil xirnaa ku dhowaad, balse markii dambe dib ayaa laga furay, badankoodana hadeertaan waa ay shaqeeyaan. Xilliyada qaar oo kala duwan jaamacadaha aawadood qaarkood imtixaana ayay wadaan ardaydooda, halka kuwo kalena daraasadu ay toos u socoto. Waxaa jira, ma la dhihi karo dhammaan macalimiinta wax ka barta ama barayaasha dalka Suudaan say u dhan yihiin, ma ahan waxa talada soo gudbiyey, waa qaar ka mid ah ayaa waxay la shireen madaxda wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Suudaan, iyagoo ka dalbaday fikir ahaan oo usoo jeediyey in daraasadda jaamacadaha hakad la geliyey muddo sanad ah si ah dalka uu dego, qalalaasaan uu imika ku jirana xoogaa yar ay hoos u dhacdo. Balse lama oga wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Suudaan qaabka ay taladaasi ay go'aan uga gaari doonto, halka ay cabashooyin fara badan ay ka imaanayaan ajaaniibta kala duwan ee wax ku barta dalkan, maadaama haddii muddo sanada dib loo ay soo gaaraysa ama saameyn gooni ahba ay ku yeelanayso.
Waa tahay Cabaas, dabcan saxafi madax bannaan oo caasimadii deganna waa tahay oo wax badan xogogaal ayaad u tahay. Bal ka waran ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata caasimadda Suudaan ee Khartuum xilligan, bal maxay dareemayaan rabshadaha socdase saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa?
Haddii la dhaqangeliyo, inkastoo aan malaynayo inay adkaan doonto in muddo sanad ah hakad daraasadda la geliyo oo la tixgeliyo codsiyada kala duwan oo qaar ka mid ah barayaashu jaamacadaha dalka Suudaan ay soo jeediyeen, waxay noqonaysaa dhibka ugu badan iyo walbahaarka soo wajahaya ardayga ajnabiga ah, Soomaalina ay ka mid tahayba, inay noqonayso in waqtigii uu ku talagalay inuu jaamacaddii ku qaato ama uu ku dhammeeyo ay kusii siyaadayso waqti kale oo qorshuhu aanu marka hore uu ku jirin. Waana dhibaatooyin ugu badan oo ay soo wajihi karto ajaanibta idil, si gaar ahaan Soomaalida. Waxaanu ka warhaynaa in tiro ku dhow ilaa iyo 6000 haddaysanba ka badnayn ay wax ku bartaan dalka Suudaan oo Soomaali ah, ayna wax ka bartaan gobolada dalka iyo weliba caasimadda. Waxaa jirta jaamacado markii rabshaduhu ay socdeen oo muddo sanada, muddo bilaa markii la xiray kadib haddana dib loo furay, qaarkood dib u furistaasina ay saameyn ku yeelatay oo waxbarashadii ay sii wadi waayeen ardaydooda, ay dhibaatooyin fara badan iyo mudaharaad ay ka dhex sameeyeen, isla markiina mar kale amar ay soo saareen dib u xireen. Marka laakiin jawigu sida guud ee dalka waa uu hagaagsan yahay, wax dhib ay kama jiro. Dibadbaxayaashu waxyaabihii ugu cabanayeen oo ugu badnaa ay ka cabanayeen aan dhehe waa la xaliyey, oo ay ka mid tahay maciishadii oo sare u kac uu ku yimid oo la xaliyey, baasiik iyo sidoo kale dowladdu ay go'aan ka gaartay, islamarkaana awal saf loo geli jiray haddeertaan ay xakamaysay in safkana laga yareeyana ay awood u yeelatay. Lacagtii dalkan oo iyada laftirkeeda sii lumaysa, qiimo ahaana hoos usii dhacaysa, waxay dowladdu ballan qaaday in qiimaheedii lasoo celin doono, miisaaniyadda sanadkana kor loo qaadi doono, baarlamaankana ay hor taallo ayna ansixin doonaan. Sidoo kale madaxda dalka ugu sarreysa talada haya oo ugu horreeyay madaxweynaha dalka Suudaan Almashiir Cumar Xasan Axmed Albashiir waxa uu sheegay In qalalaasaha ama dibadbaxayaasha dadka sameynaya marka hore ee xaq u lahaayeen inay ka caawdaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda asaasigu waayo oo dowladdu ay meelaha qaar ay og tahay laftirkeeda inay ka gaabisay, balse ay hagaajin doonto. Wuxuuse dhanka kale xaqiijiyey inay jiraan mucaarad kaga faa'iideysanaya waxyaabahaasi inay siyaasadeeyaan, ugana digay kuwa siyaasadeynaya qalalaasooyinka noocaasna dalkii madaxa la gelinaya inay ka waantoobaan.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, telefishinka Somali Cable.